Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan ku soconaa magaalo yaro Bath la yidhaah oo xagga London naga xigta. Very historic place. Waa meel aad iyo aad maaragtay historic u ah. Lagamana yaabo inaan aragno wax Soomaaliya iyo wax madowa. Waa yaryihiin koley inay madow joogaan iyo Hindi yar, laakiin wax Soomaaliya inaan aragno lagama yaabo. Meeshan parking baanu ka weynayba, wax parkinaba ma lahaba, gawaadhi baa meel kasta haysata. Marka magaaladii baan galaynaa iminka. Waxaan ugu qaadatay adigu ilaa half an hour meelaha inaan kusoo gaadhno. Place is amazing. Bath magaaladan deganahay Bristol ayaa xagga London ka xigtaa. Waa magaalada ugu horeysa ee marka xagga London u socdo aan sii maro. Waa magaalo yaroo qadiimiya, waa magaalo old, very old. Marka way iska yara qurux badan tahay. Iminka roob baana qabsaday, waa la yaacaya meesha. Meel baan roobka ka soo galnay. Dhinaca adeegtid waxaa lagu iibinaya, laakiin roobka baan ka soo galnay. So halkan aan soo yara fadhiisanay koob shaaha, coffee. We having some coffees. It's raining outside. Roob badan baa dabadda ka da'aya. Marka halkan baan iskaga coffee garaysanaynaa. Meeshana waa cidhiidhi. People are sitting, so way isu dhow yihiin, aad iyo aad bay isugu dhow yihiin dadku.
So we're just having a coffee. It's in the market, it's the Bath market. What they do here, they do amazing. They do some beautiful waffle biscuit. I don't know if I'm allowed to touch it, but I will show you. It's beautiful waffle biscuit, which I will have shortly. Yeah. Right, I'll actually have that one. £2.
Definitely.
Yeah.
Definitely, why not? So we're just having cup coffee baan ka cabaynaa quickly. Dabadeetana waan sii gelnaa magaalada. Xilligaan tegaynay kolley ma foga. Cidhiidhiga waddankan ka jira. Naagtan dukaankeeda, shopkeeda waaba intan uun. Waa intaa. Intaa yar weeyaan. Halkaasaa loo fadhiisanayaa. Halkaasaa loo fadhiisanayaa. Intaas shaaha ka iibinaysaa, waa laga kacaya. Marketkii baan weli ku jiraa. Koob coffee adagna waan cabay. Waa suuq yaroo dukaamo badan ku yaalaan, way yaryar yihiin, laakiin wax kastaa lagu iibiyaa. Flaggiisi buu doondoonayaa, anuguna flaggayga waan ka waayay. Wax flagga ma yaalo.
I cannot see Ghana. Where's Ghana? I cannot see Ghana.
No Ghana, man. Looking for Ghana.
Oh, this Ghana, look.
Kenya. Where?
This is Ghana.
Yeah, Ghana is there.
Ghana is definitely Peace, Ghana.
That's Ghana. Waxaa lagu iibinayaa, maxaan lahaa, waa suunan waxaasoo dhami, laakiin waa maas caadiya weeyaan. Waxaasoo dhami waa $30, waa ilaa dhowr iyo 40 dollar weeyaan, dhowr iyo 40 dollar weeyaan xabaddaa yar. Qaar baa ah, qaar baa lixdana, £60, £60. Markaa waxa weeyaan dee waa $80 xabaddaa yar, $80 weeyaan calaa xabad, 80. Kuwaas waa 80, kuwan yar baa laakiin ka jaban. Markaa meesha yar waa meel yaroo buuxda gebigeeduba. Wuxuu iibinayaa waa laydhadh, laydhadh yararoo si kala ah, laydhadh yararoo si kala ah buu iibinayaa. Xabaddaa yaree laydhkaa wuxuu siinayaa waa ka lacagteedi, waa kaa lacagteedi. Waa imisa? Waa 400 oo £400 oo wax yar dhiman. Ninkii aan saaxiibada hayna waa kanoo interview buu qaadaya. Meel kale uu keenay. Runtii ma fool xuma, ma xuma. Waa meel yaroo iska qurux badan ya, meel yaroo green le iyo guryo iska soo wada horjeeda. Haddaan yaro wareego arki doontaan. Ma fool xuma, meel yaroo yaro qurux badan uu ka helay buu keenay, isagaa Bathiga yaqaana. Meel yaroo qurux badan baanu soo gaadhnay oo ka mid ah hoteeladii shaahiyo waxaa laga cabcabayey. Marka halkan aanu ka yara shaahaynaynaa oo ninkana uu ka leeyahay dan yar. Marka meelahan aan iska yara fadhiisanaynaa, koob shaahaanba ka saaraynaa. Hodheelkani meeshuu ku dhex yaalla aan dabadda idinka sawir idinka tusiyey.
Maxaa dhaca marka laba nin isugu yimaadaan qol?
Pretty amazing. And Mo is just doing some videos there.
Aan labadeedu wada hadlayno.
So
Laakiin qolka yar ma xumo, qolka yar waa nice.
Filming.
Waa qol yaroo fadhiya loogu talagalay in la fadhiisto. Hudheelka intaanad gelin loogu talagalay inaad fadhiisto. Halkaas ka fadhiisanaysaa, cuntadaadii waxaaga iska yara sugaysaa, dabeedna way ku kaxaynayaan. Ya, waa mid kale.
Right, so I'm just heading out now.
Waa mid kale, ma xuma isaguna. Waa meel la fadhiisto, cuntada wax lagu sugo. Walaalahaas iska fadhiisanaysaa, waxbaad iska yara isku sugaysaa. Waa hodheel meel cidlaha ku yaala, ma xuma. Meel cidlaha ku yaalaa, laakiin ma xuma.
Which one is your favorite so far?
Bath is amazing, man. I think Bath is even better than London. Well, depends. If you go to central London, then it's different case. But Bath has been amazing because, I mean, there's a lot of different things that you can do. And also, we just got lost. We went from left, right, center, man, everywhere.
I think my favorite place is the Crescent. No, the Circle of Houses.
Yeah, the Crescent.
Where I did a crazy jump.
Yeah. For your thumbnail.
My thumbnail. It's
Park yaroo aad iyo aad u qurux badan baan soo galnay oo ku yaala centerka magaalada weli ku yaala, laakiin haddaad halkaa eegtid imika, halkaa waa webi yar, biyo waa webigaan u dhowaanaya. Biyahaasaan doonaya inaan eego, biyahaasaan doonaya inaan video ka soo duubo, laakiin meesha yaroo meel yar aad u qurux badan. Imika markaad meelahan oo kale haddaad doonayso inaad duubato Bristol, meelo yaroo u gaara mooyaane, dee sidan uma qurux badna oo sidan maaragtay wax aad u qurux badani kuma yaallo. Iminka parkgii baa halkan yaalla. Haddaan xagga kale u duwo kamaradda, guryahani waa qadiimi dee, waa hundreds of years, waa qadiimi. Marka halkan aan ka duubanaya footage, bal aan idin dhaweeyo. Doomahaasaa mara oo waa la xidhaa baan u malaynayaa, laakiin I need to get closer, inaan u yaro dhawaadaan rabaa. Iminka restaurantka waa aragtaan, restaurantnada, pubska ama meelaha wax ka cabaan ay ka qadeeyaan, mid kasta securities buu leeyahay. Saas buu xidhan yahay gebigiisuba, qof baa hor taagan. Waa mid kasta haddaad eegtid iminka kaasi waa mid dad baa hor taagan, security buu leeyahay. Kani waa mid kale, isaga qudhiisu wuxuu leeyahay security. Labadaa nin baa hor taagan wax buluugaa xidhan. Xilli dambey noqotay, waa goor dambe, gobolka u dhacay u madoobaatay. Markaa insha Allah halkaasaan video ku joojinayaa. Waa inoo iyo videogan video ku xiga. Asalaamullaahi calaykum.